Shirkadda Tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo waxa ay ku gubtay 738 kiish oo bur ah kuna soo hallaabay gudaha badda. Burkani ayaa markabkii waday marka uu ku soo xirtay dekedda Kismaayo ayaa baaritaano ay ku samaysay shirkadda adeega shaybaarka ee Tayadhowrka Jubbaland waxay ku ogaadeen islamarkaasina ay ku hubiyeen in tayadiisu ay hallawday, islamarkaasina aan loo iibgeyn karin gudaha magaalada Kismaayo, loona ogoleen inay isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed. Goobta lagu gubayay burkani waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo weliba mas'uuliyiinta shirkadda Tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey Injineer Cabdi Xuseen Dubad oo ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadda Tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan magaalada Kismaayo duleedkeeda rabnaa inaan ku gubno bur ka kooban 738 kiish oo 25 kg ah, kaas oo ahaa raashin kusoo hallaabay markab siday bur. Badeecadan marka waxay ahayd badeeca kusoo hallawday badda intuu soo socday markabku. Way ku mahadsan yihiin dhammaan laamihii nagala shaqeeyey iyo anigoo ku hadlaya afka shirkadda Tayadhowrka ee Jubbaland.
Xuseen Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Bishaar Aadan Geedi oo dhankooda madasha ka hadlana waxa ay tilmaameen.
Maantana waxaan makhraati ka nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo wakhti kaleba aan makhraati ka nahay in ay u taagan yihiin, haddana ay keeneen raashin 700 iyo intaasoo kiisha oo 1000 ku dhow. Marka ganacsatadii badeecadaasi ka khasaartayna, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay reward u sameeyo oo bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo. Ayaguna aad bay u mahadsan yihiin ganacsatadu, maadaama ay shacabkooda u tureen waxaan shacabkooda dan ugu jirin. Hay-adda iyo dowladdu wixii ay u garteen inuu dadka dan u ahayna, ayaguna garteen in la gubo oo dadka aan la siinin, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga oo nagu marti qaaday inaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka inaan ka soo qayb galno si aan u hubinno waxaan in yacni ay yihiin wax cadaaladda la waafajiyey oo ganacsatadii aan la dulmin oo maxaan ku idhaahdaaye wixii wax procedure la soo maray ay yihiin, sidoo kalena wax sharciga waafaqsan inay yihiin waxa la samaynaya. Taa baan meesha u nimi, waana ka markhaati kacaynaa in procedure saxa la marsiiyey.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa wuxuu ku ammaanay madaxda shirkadda Tayadhowrka Jubbaland shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Saaka waxaan halkan u joognaa inaan la gubo raashin soo qoyey, maadaama hadduu qoyeyna waxay la mid tahay raashin la halaabuu la mid yahay. Hadda ka horna dhowr jeer aan halkan raashinkaas ku gubnay. Raashinkaana waa bur, wuxuu ka kooban yahay 800 oo kiish ku dhodhowaada. Raashinkan marka soo halaabay mana halaabin, wuu qoyey. Maadaama hadduu qoyeyna wuxuu marayaa jidka raashinka halaa uu la mid yahay. Taas waxaan mahad gaar u celinaynaa waxaa weeyaan hay-adda Tayadhowrka ee Jubbaland oo iyada aad isku taxallujiyey inay hubiso wax kastoo ka soo degaan tikadan weyn. Weliba aan ku dhiirigelinaya inay howsha sii wadaan, maadaama aan dhoorayno faydhoorka waxaa weyn ama caafimaadka dadkayna reer Jubbaland. Hadda kadib waxaan hadda ka horna go'aan waan ka soo saarnay, haddana waxaan lee digniin waxaanu bixinayna raashin halaabay ama qoyey inaan la keeni karin dowladda goboleedka Jubbaland iyo Soomaaliya dhanba.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.